Waxaan u yeedhayaa coachkii adduunka, Jaamac Karaaciin, oo runtii ah halyeeyadii gobolkan Togdheer qiimaha weyn ku lahaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow ustaad. Ustaadku wuxuu inoo sheegi doonaa, insha Allah billahi kariim, ujeeddada. Wuxuu kaluu inooga warrami doonaa taariikho badan oo gobolkan lahaa. Runtii waxaad arkaysaa gobolka Togdheer bal halyeeyadii ka soo baxay halkay gaadheen. Coach adduun baa la noqday, bartii u saraysay weeyaane la gaadho. Waxaan leeyahay ku soo dhawow ustaad.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanaya dhalinyarada la kulmo marka horeysa. Qolyaha kale waanu ishelallaa, waayo habeenkan waa munaasabad aad u weyn oo Ilaah baa og dee inaynu mar dambe kulmi doonno. Gobolka Togdheer taariikhdiisa waa la wada garanayaa, raggii hore way garanayaan, laakiin dhallinyarada waxa laga yaaba inaanay garanayn. Intaan dalka imanayay horta 40 sannadood baan ka maqnaa. 40-kaa sannadood gobollada kaloo dhan waan la kulmay. Aan gobolka Togdheer aan ka soo jeeday ee aan ku soo barbaaray ee aan ka bartay, aan u ciyaaray, aan guusha u keenay. Sababtana anaa idiin sheegaya. Debadda dhallinyarada gobolka Togdheer ee isboortigii qoladii hore aanu ahayn, sababta aanu la kulmi waayey gobolka Togdheer oo aan ka soo jeedo waxay u kalifay markii annagoo dibadda joogna aanu maqalnay gobolka Togdheer wuu kala qoqoban yahay, daandaan buu jirta, gobolladii ugu yaryaaraa baa ka badiyey. Aad iyo aad ayay magaranaysaa noo dhibtay runtii marka aan idiin sheego. Sababtana waxay markaa igu ahayd aniga waxay uurxuma igu ahayd iyo aan xumaan aan runtii ku xumaaday gobolkii halkuu joogi jiray iyo halkuu maanta marayo. Maantana waxay u kalifay inaan isun ku yeedho. Waanu adkaysan kari waayey markii anoo gobolka jooga oo fasax ku yimi coronaviruska igu xidhay, la yidhi dhallinyaradii ciyaar baa dhacday, waa la islaayey, waa la isxidhay, dhallinyaradii kalena waa la xidhay. Dabeedna waxaan is idhi in badan baa iska indhatirtay idinkoo bahdii isboortigana ay qoladii dhallinyaradii bahda isboortiga Somaliland ee Hargeysa jooga ay yidhahaan waan soo gurmanaynaa, aanu isugu nimaadno, aan munaasabaddana anaa qabanaya. Taas waa tay u kaliftay caawa inaan munaasabaddan isugu nimaadno. Aadna waan ugu faraxsanahay. Gobolkani gobol qabiil muu ahayn, gobol isboorti buu ahaa, taariikhda ku suntan. Kubadda cagta haddaan idinka warramo, gobolka Soomaaliya oo dhan ugu finalka badan baa finalka timaada had iyo jeer. Waad garanaysaan dhammaantiin baan malaya taariikhda haddaa haysaan. Waxaa fiican intaynu ka sheekaysano qabiilay daandaan inaynu gobolka taariikhdiisii dib ugu noqonno, halyeeyadii u soo ciyaaray xusno, munaasabado u dhigno, koobabo dhigno. Haddii aan ka hadlo MVP-ga ciyaarahan la yidhaahdo, qofka la yidhaahdo ciyaartooygii ugu qiimaha badnaa ee gobollada marka la ciyaarayo loo dooran jiray, haddaan ka soo bilaabo Yuusuf Muuse Madaale, koobka ciyaar wanaag u qaatay toddobaatamaadka bilowgeedii. Waxaa ku Cabdisalaan Khaawi, koobka ciyaar wanaag u qaatay ee gobollada Soomaaliya oo dhan. Axmed Sawaaxili, doodemiska ninka haysaa deertay Hargeysa jooga, goolkabarkii gobolka gobollada dhan ciyaar wanaag u qaatay. Cabdisayid oo aad garanaysaan oo jooga oo ah imanka guddoomiye ku-xigeenka tamarta guddida cusub loo magacaabay. Waxaa ku xigay Xabado, waxaa ku xigay Jamaal Soofe Gadari, Aniis Cabdulaahi Ciise. Sideed ciyaartooy, gobolka keliya ee sideed ciyaartooy loo doortay MVP ama ciyaartooy ugu fiicnaa dalka ayay Burco ka soo jeeday. Waxaa jirtay maalin ay isugu timi finalka Burco iyo Hargeysa iyadoo Xamar lagu ciyaarayo. Waxaan idin sheegayaa dadkii hore siday ahaayeen sidaa maanta aynu nahay. Waxay dowladdii ka dalbadeen inay koobka ku ciyaaraan Hargeysa. Waa markhaati, raggii qaar baa jooga maanta ciyaarayey, Faarax Adilaa jooga, inaydan maqal baa laga yaabaa. Finalkii inta diyaarad khaasa lagu soo qaaday baa loo keenay Hargeysa oo lagu ciyaaray. Khushuuca iyo dhallinyarada iyo soo dhoweynta laba gobol waxaa la moodaya ciyaar saaxiibtinimo iyadoo aan waxba laysula hadhayn, haddana sida laysu dhowrayey iyo sida loo qiimeynayey wax yaab labeedoo tacajaba. Anuu kumaan jirin markaa, waanu yiri markaa qoladii ladkii sanadkii ku xigay baanu soo galay, laakiin waan xusuustaa inta qof ee finalka gaadhayna tiradooda magaranaysaa ciyaaraha way badnaayeen. Waxaa ka soo jeeda gobolka Togdheer ciyaartooygii ugu qiimaha badnaa xagga orodada, ma aha aniga. Waxaa ka soo jeeda Cabdi Bile Cabdi oo gobolka Togdheer reer Burco ahaa. Markii hore Togdheer way ballaadhnayd, markii hore Togdheer gobol ballaadhan bay ahayd. Waxaa ka soo jeeda Hayaan Xuseen Hayaan oo iminka tababare oo jooga dalka, ninka Soomaaliya oo dhan u dheereeyo ahaa 10,000 iyo 5,000. Hayaan Xuseen oo jooga iminka oo ah tababaraha gobolka wuxuu ahaa ninka ugu dheereeya Soomaaliya oo dhan 5,000 iyo 10,000. Carab ninkii la odhan jiray wuxuu qaaday 10,000 iyo 5,000. Coomir waad garanaysaan Sujuwe wuxuu ahaa ninkii boodada hoose qaaday isagoo kubadda cagtana ciyaaraya. Xamse Maxamed Kaahin, Foosiye Kaahin, Waris Bohooda waxay qaaday 1500 iyo 800 Soomaaliya oo dhan. Markaynu mugga iyo miisaanka ku leenahay isboortiga, runtii ma aha maanta halkaynu taagannahay. Maanta maalinay Burco ama Togdheer ka naadiya badan tahay ama ay ka ciyaarto wanaagsan tahay ma jirto. 12 naadi oo Serie A ayaa abid kamay dhicin, 23 Serie B kamay dhicin. Laakiin waa maxay cilladda inagu dhex jirtaa?
Waa maxay sababta ay Burco u muuqan laadahay? Waa maxay sababta haddeerto ay isu haysataa? Annaga aad iyo aad bay noo dhibtay, aniga iyo intii la midka ahayd ee u soo gurmatay habeenkan caawa, inaynu aanu doonayno in la iscafiyo oo la isbahaysto oo dadka la iska xigto oo la isla qiiroodo oo laysoo hiloobo oo laysu khushuco, gobolka loo tudho. Isboortigu waa qabiil gooniya, ma aha qoloqolo. Idinkaa iska xiga dadka. Anugu markaan ka dhoofo dalkeen dibadda tago, meeshaan tagoba waxaan u tagaa dadkii isboortiga baa igu soo dhaweeya, ama aan la joogaa anoo dheel tegi karaya, anoo meeshaan doonta. Wax had iyo jeer iga hor yimaado oo soo dhaweeya waa bahda isboortiga. Bahda isboortiga waa qabiil gooniya. Marka waxaynu odhanaynaa caawa ku ballan qaadaynaa, aniguna aan idinla shaqaynaynaa. Bahda qabiilku waa maxay? Isboortiga inaga inoo qabiila, qabiil kale ma lihin. Ayaan dhowto inan baa ii soo diray heeso, wuxuu igu yidhi heestaa ii soo laxam. Inkastoo lagu yidhi Burco heesaaba lagama ogola, laakiin haddaynu taa lafteeda horta ummad islaama baynu nahay inagu, dhaqankeena tarbiyadduna waa islaam. Gobolkana dhallinyaradii iyo xooggoodii iyo mustaqbalkiina waa idinka. Dee wadaadaduna diinta inagama xigaa, innaga waynuu simannahay. Ilaah baa qofka lagu jira ee dalka ilaah u dhow. Marka waxaa fiican inaynu inagu lafteennu inagoo dhowrana edabtii, akhlaaqdii, anshaxii iyo diinta, haddana aynaan ka yeelin. De haddii aan lagu odhan karin Burco lagu dhigan karaa book fair, Burco lagu dhigan karin xaflad, Burcaan lagu ciyaari karin kubado, waa la haystaa. Taasi gobolka dib u dhigaysaa, waana waxyaalaha dib inoo dhigaya runtii inuu ka taxadirno weeyaan. Nin baa isoo diray heesa, wuxuu yidhi heestaa iisoo laxam, adaa yarxo laxmi jirayo. Marka in yar baa ku jirta koorska ay u dambaysa. Dugsi qaran ahoo na daryeelayo darxumada qabiil kala doorto mid ku daysta talo. Anigu af Soomaaliga aad uma fiicni, dibaddaan 40 sano ku maqnaa. Marka horena uma odhan af Soomaali badan, waxoogaa laxame iyo heesaa iyo waxyaalaha Faarax nagu eryan jiray markaanu heesno. Maanta waxaan isku eradayay inaan laba xadhig, laba yaroo, saddexdeedii afar yar aan maanta ku qorqoray halkan galabta markaan joogay. Ogow daayartii Burcaay, ogow daayartii Burcaay, isboortigu waa dastuur qabiil la dagaalamo, qabyaaladda diidayo, dadkana isu keeno oo daan iyo daan aan kala lahayn. Waatan leeyahay waa laba daamood Burco, waa bariya galbeed. Waataynu ka dagaalamaynaa, ka dhiidhiyaynaa. Ogow daayartii Burcaay, tollaay daayartii Burcaay, waxaan kaa doonayaa inaad isdugaashataan oo isku duubantaan, doc iyo doc ka leexataan, daan iyo daantana joojisaan. Ogow daayartii Burcaay, tollaay daayartii Burcaay, ilaa taariikh da'weyn Togdheer dayax bay ahayd, tacliintii dalkay ahayd, sugaantii dadkay ahayd, isboortina hadalkiisa daa. Waxaan doonayaa inaannu idinla shaqayno doona bahda baaweynta Somaliland ee isboortiga oo dhan, oo ilaa wasiirada ilaa madaxweynuhu ku jiro, oo aanu ku talagalnay inaannu gobollado dhan wacyigelinno, oonu ka bilowno gobolka Togdheer. Waxaanaanu samaynaynaa naadigii ugu horreeyey ee bahda Somaliland gobolka Togdheer, magaalada Burco. Tusaale iyo talaba aad diyaar baan dalnahay, aynu qabiilka diidno.
Waxaan leeyahay caawa habeenkii Burcadii hore iyo Burcada maanta. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha bahweynta Somaliland ee ciyaaraha, Cali Bashiir, oo Burco, Hargeysa, dhammaan gobollada, meel kasta Burcana guulo fara badan soo hooyey. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, guddoomiye.
Uu mudane Jaamac Aadan Karaaciin uu u sameeyey ee isu soo dhowaanshaha iyo islaam xaalashada, Jaamacna aad iyo aad buu ugu mahadsay 100%. Waxaa kaloo iyana aan aad ugu mahadnaqayaa qoladii la socotay Hargeysa uga soo gurmatay ee ka tirsanayd bahweynta ciyaaraha Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen Ibro oo baaska u ciyaari jiray Burco iyo Hargeysaba, iyo Shaari, odaygii ciyaaraha 10 sano naga horreeyey, annagana nalana dhameeyey. Waxaan jeclahay marka hore inaan idin yaro baro ragga halkan fadhiya magacyadooda iyo waxay ciyaari jireen. Koonaha marka lagaga soo qabto waa Cabdiraxmaan Maxamed Timir Jiir, waa basketballer. Waxaa ku xiga Siciid Xasan Faras oo isaguna kubadda cagta ciyaari jiray, iminkana Burco degan. Waxaa ku xiga odaygii noogu weynaa Faarax Yuusuf. Waxaa ku xiga haliyeygii Burco ka dhashay ee Somaliland u dhashay ee magaca Soomaaliyeedba ka ordi jiray ee international figureka ahaa, waa Jaamac Aadan Karaaciin. Waxaa ku xiga Ibraahim Master Ibro oo isaguna Hargeysa iyo Burcaba u ciyaari basketball iyo volleyball. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdi Carsan oo Oo kubadda cagta ciyaari jiray isaguna iyo orodka labadaba, iminkana ah maayir ku-xigeenka degmada Sheekh. Waxaa ku xiga Master Cali Dheere oo isna kubadda cagta ahaa iyo orodada, waana xogeyaha dowladda hoose imika degmada Sheekh. Waa garanaysaa ninka halkaa isna soo fadhiya, waa Ibraahim Daahir Jaamac Caateeye. Shan jeer buu soo qaaday koobka. Waxaa ku xidha Master Shaari oo isaguna Hargeysa baasidka sabalaayar u ahaa laga soo bilaabay ilaa 72-kii ilaa 87-kii nala dhammaystay. Iminkana wuxuu ka mid yahay naafada ciyaartooyga, ruug buu ka socon kari laayahay. Cidda u maqanina waa innaga. Kaayl ninka halkaa soo fadhiyana waa Siciid, waxa weeye Siciid Xiire, Siciid Cabdalla Walonwal, waa goalkeeperkii ugu wanaagsanaa gobolka Togdheer. Ninka isna fadhiya waa wada garanaysaa baan malinaya, waa Jamaal Cismaan, Jamaal Huhaa, waa number 5-kii gobolka isaguna. Odaygaa gabanaya isna muraayadda gashanay waa Jaamac Dhurwaa, waa kubadda cagta. Ninka ku xigaana waa Maxamed Xasan Faras oo isaguna ciyaarayey kubadda cagta weerar iyo difaacba. Ninka ku xigaana waa Jaamac Jilbadhige, waa difaacii gobolka Togdheer. Odayga yaree gaaban waa Farxaan Cabdilaahi Caydi, Farxaan Nagari. Ninka halkaa soo fadhiyana waa Maxamed Cawil Xaaji Nuur, Xoog Digdigo, waa ciyaartoygii kubadda cagta. Intaa halkaa markaan ku dham, aniguna waxaan ahay Cali Bashiir Xaaji Cismaan, waxaan ahaa goalkeeperkii gobolka Togdheer 82 ilaa 85 bola. Aan isyara nuugey, waxaan kaloo ciyaari jiray foolida, 100-ka mitir ee qorisliibka orodkana waan geli jiray. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan ku hadlayaa horta magaca bahweynta sportska Somaliland. Waa koox iminka asaasantay oo ciyaartooygii hore ee reer Somaliland ama yani gobollada ilaa Laascaanood ilaa Boorame. Ilaahay khayr ha siiye, ururkaa waxaa noo asaasay nin Nagiib Cismaan Maxamed yahay, Nagiib Xabashi, oo la barsabanka gobolka Waqooyi Galbeed ahaan jiray ayaa isu kaaya keenay, meeshana asaasay. Iminkana waxaanu maraynaa meel aad iyo aad u fiican. Horta waxa weeye waxa keliya waanu iswada helnay, waanu isku oynaa iminka, waanu isku qiiroonaa. Yacni dad qabiil maanaan ahayn, annagoo kala gobollo ah oo wada ciyaarayna ayaa haddana aanu mid ahayn, meel kastaan isugu nimaadno. Ururku markaan asaasnay, waxaan ujeedooyinka aanu asaasnay waxa weeye horta qodobka koowaad inaanu wax taro sports. Waxa weeye dadka dee Ilaahay ma simin, mid waxbuu helayaa, mid baa dan yar noqonaya, mid baa xanuunsanaya. Inaanu kuwii dan yarta ahaa caawino. Waxaanu ka bilownay gobolka magaalada Burco, shan qof oo ka mid ah ayaanu raashin bishii siinaa. Waxaanu ku xigsiinay gobolka Waqooyi Hargeysa, minka Maroodi Jeex baa beriga Waqooyi Galbeed baa la odhan jiray, isagana shan qof baan wax siinaa. Waxaa kaloo iminkaan u bilownay laba qof oo ka mid ah Ceergaabo. Insha Allah waanu sugaynaa labada gobol ee kale ee gobolka Awdal iyo gobolka Sool. Intaa markaan ka gudbo, dadka xanuunsanaya oo iyaguna muhiimadda koowaad aanu siinay, waxaanu magaalada Burco ka kaxaynay Cabdi Muuse Xasan Aadan, Cabdimadoobe, oo xidigii reer Burco ee baaska ahaa oo muddo 30 sano ku siman xagga dhimirka ahaa oo aan cid waxba u qaban, reerkooduna dan yar ahaayeen. Hargeysaanu geynay, iskaanadii iyo dhakhtarkii iyo wixiiba waanu marinay. Adigu iminka dawooyin baa loo qoray, cilaajka Aadan Siirana waanu geynay. Maalin dhowto oo lasoo booqday ayaa lagu yidhi, "Ka warran Cabdow, meesha makaa kaxaynaa?" "War maya, jannadan ii daaya," buu yidhi. Waayo markii hore yani inuu suuqa galo oo qaadka iyo waxaa doonto ayuu jeclaa. Ninkii haddana wuxuu ku yidhi, "Cabdow, ka warran maanta haddaan qaad iyo sigaar ku keeno?" "War Ilaahay uga daweeyey gadaabi." Waxa kaleanu ku xigsiinay inan iyaduna reer Hargeysa ahayd oo xanuunsanaysay. Dee annagoo ka xisaabtamaynaa hayntayada, hadba wixii aanu hayno ayaanu ku xisaabtamayna. Taasna iminka way socotaa. Waxaa kaloo noo qorshaysan dhowr qof oo iyaguna xagga dhimirka xanuunsanaya oo Burco iyo Ceergaabada jooga, insha Allah kuwaana waan qabanaynaa. Waxaan doonayaa marka ururka ujeeddooyinka horta loo asaasay waa taa. Annagu shaqo dowladeed ma hayno. Sidaa uu sheegay Jaamac, naadigii ugu horreeyey ee ay bahdu response garayso, dee yani ay hawshiisa qaabisho ayaanu doonaynaa Burco inaan ka samayno. Ujeeddaduna maaha inaanu naadigaa qura ku ekaano, bal hawse yani inaanu naadigaa soo xullo oo aanan qabiil iyo yani sida imika la yaro noqday aanu ka duno, ciyaar wanaag aanu ku soo xullo, marba mid aanu korino si aanu u gaadhsiino heerka la doonayo. Ujeeddadu waa caynkaas, naadi qura kuma ekaanayno.
Waxaan doonayaa halkan bahdii sportsku markii aan dee asaasnay contribution baan iska ururinay, yani iminka waxay maraysaa dee dhowr boqol, 200 haddaanay gaadhay. Marka u horeyso qofkii kala yaaba $100 ayuu bixinayay, bishiina $20 ayuu bixiyaa. Iminka accountkii lacag wanaagsan, maasha Allah, ayaa noogu jirta. Qaab wanaagsan oo transparency oo aan ku xisaabtanana waanu leenahay iyo nidaam guddiyo kala hooseeya. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo dad aan iyagu kubadda ciyaari jirin, laakiinse ahaa taageerayaal oo yani si fiican noogala qayb qaatay. Saddex hay'adood oo degan waddanka Ingiriiska, UK, waxay kale yihiin Mustafe Cabdilaahi Aadan, Demis Home Care Service ayuu haystaa, si fiican buu noo caawiyey, contributionkana waan iskala qayb qaadanayaa buu yidhi. Waxaa kaloo iyana halkan ugu mahadnaqayaa Capital Home Care UK Limited, waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Maxamed Dhaga Yare, aad baan isagoo ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo isna mahadnaqayaa Maxamed Xasan Jaamac oo isna ay Dhaga Yare meesha wada leeyihiin, yacni lacag aanan filayn oo uqaadi waa nagu noqotay ay run ahaantii nagu caawiyeen. Waxaan idiin sheegayaa yacni qabyaaladdu inaanay wax allo waxay taraysaa aanay jirin. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid a annagoo garoonkaa Burco ku ciyaarayna ayaa nin la yidhaahdo Nuuradiin oo aad laacib ahay baaski ciyaari jiray ayaanu kubaddiisu qabsano, markaasaan tarabuunka isla gala. Nuuradiin kama fogeen Burco dhalasha ahaan, laakiinse Hargeysa uu ciyaarayay. Wax alla wixii tarabuunka ku jiray ayaa kusoo degay, kaana ruug bay xanuunsay, wakaa ruuggii ka jebiyey. Anagii baa markii dambe u gurbiday kuwa daayana waxba iga jebinin. Yacni kuwaa kusoo degayay qaar baa laga yaaba inay isku qabiil ahaayeen, laakiin waxay kuwaas anaga iga jeclaay. Halkaasuu isboortigu gaadhsiisnaa. Waan idin mahadnaqayaa. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka sheego ninka xafladda maanta inoo qabtay, Jaamaca Aadan Jaamac Karaaciin. Maanta haddii magaciisa halkaa lagu qoro iyo magaca Soomaaliya halkaa lagu qoro, magaca Jaamac baa la garanaya, waayo waa shakhsiyad, yacni ama waa tababarihii ugu mudnaa caalamka ayuu noqday, ama magac caalami buu ku ciyaaray. Markaa rag baa isleh, rag baa xagxaganaya Jaamac oo khayrigaa uu qabanayo u diidan. Waxaanu leenahay war ku soo biira wanaagga, wanaagga waa la raacaaye. Qofkaaga qiimaha lena horta Burco waxay gobollada kala dheer tahay oo sidii sheeganaysaa jaamacadda inuu iyaga ka dhashay. Markaa waxaan idinku boorinayaa inaan caawa yacni sida aanu anaguna idinku nimid taariikhda inaan idinka sheekaynay, berrito idinkuna halkan usoo fadhiistaanoo kuwa imanaya aa uga sheekaysaan. Haddiise sidaa ku jirtaan waxba noqon maysaa.
Iyagu waxay doonayaan isku qancin maayaan, idinku isku qanciya. Iyagaa idinla shaqaynaya, howlahoodii iyo shaqooyinkoodii bay uga yimaadeen sidii ay gobolkan Togdheer balwaano iyo waxyaaba badan u sheegi lahaayeen. Intaa markaan ka yimaado, waxaan ku soo dhaweynayaa oo isna kelmadiisa odhan doona Cabdi Cartan oo inooga yimid Sheekh, runtii oo ah halyeeyadii waaweynaa ee gobolkan Togdheer u soo ciyaaray.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Karaaciin, saaxiibkay, oo inoo suuro geliya xafladdan maanta inaynu isugu nimaadno. Jaamac mar baanu ciyaaraha soo dhiganay 1975 gobolka Togdheer, isku maalin baan nahay. Waa ka heerkaa gaadhay heer caalami ah. Caateeyaan garanayo labada bidix iyo midigba ka garaaca smash tuulaha leelana caateeye skeeg baa la odhan jiro, madaxay kaga dhici jirtay qofka. Eeg koobabka ugu badan ee gobolku soo qaaday Togdheerna faanidaas aynoo soo qaadi jirtay. Jaamac isaga waa sheegay, waa heer caalami buu gaadhay. Saaxiibkay Saciid Xiiray oo gooligaygii ahaa Togdheer ugu dheeraa, ugu muddada dheeraa, ayaan isagana halkaa oo Burco idinla jooga, tababaro badan idin siin kara. Gooliga ugu wanaagsan buu ahaa isaga iyo gooli Kismaayo lahayd oo loodhan jiray Cabdixaaq, labadaasaa Soomaaliya oo dhan ugu wanaagsanaan jiray. Xiiray weliba wuxuu ku dheeraa basketkii faalidana heer gobol buu noo ahaa, labadaba heer gobol buu ahaa. Annagu sheikh baan nahay, aniga xooghayaga Calidheere. Anigu 100-ka mitirna waan ordi jiray, 200 baan ordi jiray. Boodada hoose gobollada Soomaaliya anaa qaadan jiray ilaa markii ugu dambeysay 1980 baa ugu dambeysay. Number 5kii 80giina number 5 baan ahaa. Berigaanu finalka tagnaan Kismaayo isugu soo baxnay finalka ee Xiirayna gool weynaano ahaa. 80ga berigaas ugu dambeysay aniga Togdheer. Waxaan leeyahay rag badan baa halkan idiin joogay, ka faa'iidaysta. Qabiilna meel ku gaadhi maysa oo dhan intayadaa ciyaaraysa inaanaan isaqoon baan ku mid waliba reerku yahay. Waxaanu xulan jirnay, waxaan garan jiray ninkaa Aniis nin la yidhaahdo oo imika Maraykan jooga oo inoo iman doonaa ayaa number 4 iyo hana 5 baan ahaa. Aniis hadduu iga baqan yahay halkaa way igu bannaan jirtay, laakiin iguma maqnaan jirin. Xiiray markuu goolka hayo Waxaan garan jiray goolwalaadayga halkaa iga joogo. Cali Malgaas baan garanayaa, Maxamed Xasan Faras baan garanaya halkan fadhi. Waa intii kubadda ciyaari jirtay baan ka hadlaya. Raggii halkaa Cabdallah garanaya, way fara badnaayeen, ma tirin karo. Shaanay baan doonaya halkaa inaan ka sheego basketballerkii ugu wanaagsanaa ee Waqooyi Galbeed waa ka halkaa fadhiya Cirkadan leh. Ninka basketballer ugu fiican oo weliba naga horreeyey oo haddana nagaga dambeeyey halkaasuu fadhiya isaguna. Cali Bashiir Xiirayba waa raggii bedelay goolwalayaasha buu ka mid ahaa Cali Bashiir. Marka waxaan leeyahay ciyaartoy badan baa halkan idinla joogta, ka faa'iidaysta waayagnimada, ka faa'iidaysta qabyaaladda ka baxa marka hore. Qabyaaladda haddaydaan ka bixin ma noqonaysaan ciyaartoy, ma noqonaysaan. Ninka ciyaartooyga qabyaalad ma laha, intaasaa isku reera oo nin waliba wuxuu la seexan jiray markuu magaalo tagay ninka ciyaartoygooda ahaa buu gurigiisa tegi jiray. Xamar markaanu tagnana waaba la isku kaya qabin jiro. Xaafadda Xamar ee reer koonfureedku ku badan yahay baa la goyn jiray reer waqooyiga. Kuwa Kismaayo xaggaa ka yimaadana xaafadaha reer waqooyigaa la geyn jiray. Markaasaa nin walba reer lagu dari jiray. Saasna waxaa isdhexgalka ayay dowladdaas berigaa ka shaqayn jirtay. Anagu Shiikh waan weli waan ku aniga xogayagaas weli waa ciyaarnaa, ula ciyaarnaa dhalinyarada, weli waanu sii haynaa. Timo wanaagsan baanu halkaa ku haynaa. Shiikh berigaa waxaanu ciyaari jirnay Togdheer. Gadan Saaxil ku qorantay weli kumaan ciyaarin, goron Togdheer waxaan hayna kuma ciyaarin. Waxaan leeyahay qabyaaladda waa kow, waanu idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaah. Jaamac baa idin jooga isaguna, coachkeennaa weyn baa jooga oo sidaa imika u abaalubay haddii la yidhaah wadi doona. Annaguna haddii la yidhaahdo inteeda halkaa joogtay, inta kale gruubka ku jirtaaba waanu idinla shaqayn doonaa. Qabyaaladda ka bilaabi doona inaynu idinka saarno qabyaaladda marka hore. Waa taasaa baysa inay qabyaaladdu idinkaga baxdo oo dabeedna tiimam xul aynu halkaa ka soo saarno. Kuwaasaa Togdheer mateli karaa, kuwaasaa meel gaadhsiin kara, kuwaasaa noqon kara qaar koobab inoo soo qaada oo magacii Togdheer ay lahaan jirtay ay ku faanto. Taasaynu higsanaynaa haddii la yidhaahdo. Jaamac waynu ku hanweyne, WhatsAppkaanu ku wada jirnaa, gruubkayga qoladeeda dhallinyarada cuslaatay gruubkaanu ku wada jirno. Wuxuu soo duubay isagoo madaxweynaha la fadhiya oo madaxweynuhu hambalyeynayo gruubka doonaya inay Somaliland oo dhan inay bal ciyaaraheeda inay wax ka qabtaan. Madaxweynuhu la fadhiya buu nooga soo duubay, telefishinkaanu ka dhegeysanaa anagu. Waa wax Jaamac wax badan bay noo qaban karaa, ilaa heer madax ilaa madaxweynaha ayuu wax inooga soo dhamayn karaa. Togdheerna waana Togdheerna wuu dhashay. Shirkan markuu abaabulayay maanta ayaa carqalad kala kulantay, xataa carqalad bal inuu shirkan la isugu yimaado ayaa xitaa laga carqaladeeyey sidaan warka ku hayno. Taasina waxa weeye midaynu ka bixi doonno haddii la yidhaahdo. Waxaynu ku dadaalaynaa number one inaynu qabyaaladda marka hore inaynu qabyaaladda ka saarno. Qabyaaladda marka saarno inaynu xulanno tiimamkeena, aynu tiim wanaagsan oo heer gobol ah iyo tiimamkii kale ku xigay baynu halkaa ka xulanno, kuwaasaynu xoogga siin doonaa. Waa carqalada uu ka sheegay iminka ninkii halkan isaguna magaciisa muxuu garoomada lagu ciyaarayo ee lacagta la bixinayo dee ma jiraan. Naga bergeyga hore anagu garoomo bilaasha ayaanu ku ciyaari jirnay. Taa lafteeda waynu eegi doonaa haddii la yidhaahdo, hadday caqabadaha ka mid tahay.
Si raggani wakhtigoodii waxay ku soo qaateen wakhti dahaba, way soo mareen gobolkanna guulay soo gaadhsiiyeen. Kuwa maanta la rabo inay bartii ka sii qaadaan oo ay gaadhsiiyaan barta la doonayo si ay kuwo kale uga sii qaadaan halkaa waa idinka. Kuwa la rabo in laydinka arko muraayad si dadkan idinku soo dhiiradaan oo wax laydinla qabto. Iminka kooxaha halkan fadhiya dhammaantood dareysyada matalan haddaan tusaale soo qaato odayaasha aan yaroo xoga siiyo dareysyada dhammaantood goobaha ay u ciyaaraan, garoonkii kubadda cagta, garoommada yaryare traininka ee waqtiyada kubadda aan ka weynhayn, intaba iyagaas maalgeliya. Koox koox iyo dhifdhif mooyaane kulligood mushahari maaha. Haddana waxay ku qanacsan yihiin oy isku rabaan oy ku wada socdaan oy gobolka iyo dadka ku nool u matalayaan.
Annaguna anuu Hargeysa ka imid. Waxaanu Hargeysa uga nimid waxay ahayd uun in aanu taageero weyn u muujino Jaamac kow, idinkana inaanu idiin noqono dhiirigelin aanu tusno. Burco waxay ahayd Burco weligeed iyo alleed waxaan imika lagu sheegayo meel ahaan jirnay. Aniga 1978 kii baa igu horreysay in ciyaaraha laysoo xulo. Waxaa layga soo xulay gobolkan Togdheer. Ninkii soo xulayna wuu fadhiyaabo, Siciid Xiiray waa kaalkaa fadhiyaa, isagoo ah ninkii iga soo xulay halkan. Inan yar baan ahaa, Hargeysa ka yimid, Sheekh baan imid. Sheekh cidna kamaan garanayn, boardingka Sheekh baa ku jiray. Waxaa gacantii ugu horreeyey siiyey oo isoo dhaweeyey Halkan laba nin baa ka fadhiyay, Ilma Xasan Faras. Isku qolo baanu ahayn, isku qabiil baanu ahayn. Waxaa laalay waxa naga dhexeeyey waxay ahayd un ciyaarahaanu ku walaalownay. Markii ciyaarahan soo galay imid halkan Burcana 1978kii, waxaan galay iskuulka Sheekh. Dadka aanu ciyaaraha ku walaalownay gurigooda joogi jiray, Ibraahim Daahir Jaamac baa fadhiyay isaguna, oo ahaa ninkii aan dee gurigoodaba joogi jiray, rag fara badan oo kale. Marka waxaa la ii soo dhaweynayay, waxaan doonayaa inaan yara tuso, waxaa la ii soo dhaweynayay may ahayn qabiilka ka dhashay, may ahayn ciddaan ahay, may ahayn ciyaarahan ku fiican, waxay ahayd walaaltinimada naga dhexaysay eenu xagga ciyaaraha ku walaalownay. Dee maanta waa ayaan daro in Burco aan anigu taa ku aqaano kuna jecelahay, ilaa maanta ku jecelahay, maalin walba markaan imaadana sidaas leeg iyo si ka daranba naloo soo dhaweeyo. Dee waa ayaan daro in haddana waxaynkan oo kale ah laga soo sheeg sheego. Marka horta waxaa jeclaan lahaa, dhallinyaroy, annagu maanu lahaan jirine, inaad waddadayadii hore dib ugu soo noqotaan. Ta labaadee aan idinkula talin lahaa waxa weeyaan, dee halka waxa wada fadhiya oo kubaddii cagta oo dhan, dee ciyaaro kalaa jiri jiray oo Burco caan ku ahayd. Faali boosha meeday talow? Wax faali boosha ciyaara miyidi ku jiraa? Wax basketball ciyaara miyidi ku jiraa? Waa wada football keliya. Oo xataa waxaan malaynayaa ciyaarihii fududaa way idinku yaryihiin baan malaynayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu intan dhiirigelin ka fara badan aynu samayno. Ta kale aynu idinku bushaaraynaya waxa weeyaan, markii aanu group ka samaynay, Madaxweyne Muuse Biixi wuu nala soo xidhiidhay. Waxay maanta diyaar laydinku yahay, dee annaga intaa diyaarna laguma ahayn sida maanta diyaar laydinku yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinkuna aad dee wax badan tustaan inaad diyaar u tihiin. Weliba Burco waa meeshay ka bilaabantay ciyaaruhu. Taa ogsoonaada, mar walba Burco waa halkii ay ka bilaabaysay. Dee bal tusaale noqdo oo marka qof Jaamac oo kale inoo kaco, waxa fiican inaynu dhinac iska wada taagno dhammaanteenba haddaynu nahay bahdii ciyaaraha. Cid kasta oo carqalad inagu keenaysa inay ina kala qoqobto, waxaan jeclaan lahaa inaynu dhinac iska wada taagno. Waayo Jaamac wakhtigiisii, cilmigiisii, dhaqaalihiisii maanta wuxuu ugu soo noqday Somaliland waxa weeyaan in uu dhallinyaradii wax la qabto. Weliba Burcuu ka bilaabay. Nasiib wanaagga aad yeelateen idinku. Marka waxaan jeclaan lahaa inaydin idinkuna dhinac ka soo martaan.
Wax yar baan idinka sheekaynayaa ciyaartooygii Burco hore siduu ahaan jiray. Waxa weeyaan, annagu mar institutekan ahaa, anugu iyo Sheekh Bashiir ba had iyo jeer la wada ciyaari jiray, labada iskuul ayaa had iyo jeer inta badan loo wada ciyaari jiray. Garoonka marka la isugu yimaado waxba la isuma reebi jirin horta. Nin walba tabtii habartaa kugu dhashay waa la isjafi jiray. Laakiin marka garoonka laga baxo gacmaha la siistay. Wallaahi bilaahi tallaahi wallaan idiin maraya, ragga halkaa fadhiya cid allaali cid ay Soomaali ka ahaayeen inaanan garanin marka. Waayo waxana walaaleeyey waa garoonka. Anuu imika soda'daa ma yihi. Hargeysiya marka tago kuma dagaal beergooyin. Ninkaasaan gurigooda ku degay, Ibraahim Ibro ayaan ku degaa. Ceergaabo haddaan tago waa la mid. Boorama haddaan tago nin Abshir Mashkaal, Abshir Markaashi dhaabaa jooga. Marka waxa weeyaan dhalinyaroy, 82kii, 83kii, 84kii, 85kii, 86kii, intaas oo jeer isku xigtaan koobka kubadda kolayga soo qaadnay volleyballsha Burco oo xidhiidh ah. Dee qabyaalad kumaanaa soo qaadeen, reer hebel kumaanaa soo qaadeen. Waxa weeye nin walayba gacantiisaasi waxu soo saartay maan ku xulayn. Anaa tababaro ahaa ciyaarayeyna. Markaa dhalinyaroy, Ilaah baan idinku dhaariyo, Ilaah baan ku dhaarshay, karaamadii Burco soo celiya oo gacmaha isqabsada oo walaalooba. Annaga markaanu tababarka qaadayna waxaan ku xisaabtami jiray waa nimankii reer Kismaayo, nimankii annaga horta inta badan Banaadir iyo markaanu ka qaadi jiray koobabka. Beri baa la yidhi Hargeysa waxa nin dhaba la yidhaayo anisdharin odhan jira aad gadarkii mafolbosh ciyaari jiray. Annagoo tumi jirtay dee weligiiba. Markaan ogaanay nimankaas yimaadeen, tababarkii baanu sii labalaabnay. Maxaanu wadnaa? Sidan laydinku eegi maayo, sidan wallahi inaan laydinku eegin. Wax allaale wixii tabasho ee jira ee xumaana iyo qalada ee gobolka jira waa la saxaya. Taa ku biyacabba idinna maxaan idinka doonaa? Laakiin war caawa waxaynoo ballanaa oonu isku kala tegaynaa, aynu ku kala seexanaynaa. War wixii xun waanu iska qabanaynaa. Qalbigiinna u sheega, annaguna idinla shaqaynaa iminka. Wax kasta waa laydinka caawinaya.
Waxaanu yeedhaya Axmed Dhako.
Weli cidna tiri inaan idin dhegaysana hadlaba dee mabaan arago jaaniska nagu soo martaba. Markaasaa darteed kolle caawa jaanis baan haysanaa, si fiican baan u hadlayna. Wixii nahayna waan ku nafisana nala. Mar kastoo dhaliilo timaado oo Burco hoos u dhacdo, waxaa la idhaahdaa maxaa sababay Burco hoos bay usii socotaa, dhigeeda kale Hargeysana waana lagu ladhaawn, Hargeysa saasay noqotay, Hargeysa saasay noqotay. Yacni wax kalena may Hargeysa nagagamay horumarin. Gobolka haddii uu helayo horumarka uu Hargeysa haysato, cidina isma eegteen, cidinana may soo jaleecdeen, horumarkayguna horuu socon laha. Maxay Hargeysa nagaga horumartay? Wax kale nagagamay horumarin. Iyadu waa kooxo mushahariya, halka inaguna ka nahay kooxaan mushaharba qaadanba.
Waan ka hadalno waxyaabaha aan u baahanay. Waxaa ka mid a 12 kooxood oo ayaa jooga, Serie B-diyo soo gelaysaa joogta. Biidu meel kale ma qabata, dee eedunbay ka soo dhex baxda. Marka waa in la meeleeyaa oo mushahari laga dhigaa. Marka haddaa buuq maqashaan dee nagaba jara markaaso, waayo iminka booliska waa halka naadiye iyo gaashaan, waa labada naadiye mushahariga, iyagaa noogu akhlaaq badan badda. Haddii wax imanayaan ilaa waayo toddoba iyo yani ilaa maamulkooda sare wax soo ogaadaan, dee ma hor yaacaan dadka. Laakiin anuu kooxda dowladda hoosaan ka tirsano, dee maxaan inaan muraado dhinaca mariyo, inaan soo waasku kaymidde waxaan doona inaan sameeyaba. Sharciga waxa loo sameeyey ka xunna wuu qabtaa, ka wanaagsanna wuu tilmaamaa. Laakiin maadaama sharci waxa dee hagayaa baanu jirin oo nidaamkaygu siduu doona u soconayo, wax kasta waan samayn karaya. Selectionkuna waa caqabada koowaad ee taallaba in gobolka uu kala qaybsamaba. Hargeysa dee kooxaheedu dee intii isku iskuula, isku xaafada, isku dhow garoon wada helaysa ayuunbaa dee naadinana noqotaa, kubaddana isla haysata, wada ciyaarta. Laakiin maanta marka la idhaahdo waxaan ahay selection oo afar qof oo kale, inanka kale inankaa garanaya wuxuu odhanayaa haa waa hebelo, waa dhinaca durtaba wuxuu ka raaciyey saan kale, halkuu ka odhan lahaa waa hebelo, waa kooxdeenu. Markaa selectionku isagaa baan u aragnaa inuu iyaguna caqaladeeyey dadka kooxda intii ay isku fahmi karayso, inta wanaagsanna way kala iibsadaan oo waa la kala doontaa, waa la iswada yaqaanaa, meel kasta waa la wada maraa, iyaga isku kaabaya. Markaa kolley taa selectionkuna waxaan u qabnaa inaanu ahayn wax naafacayo oo wixii sporti intiis wadan karaysa, dadka inta wanaagsan ay doonanayso kooxda. Dee ta kale xigaysa waxa weeye garsoorka. Wax la idhaahdo garsoorku waa kooxaha waxa kala haga wey, marna waa cadaaladda garoonka qaadaysa wey. Garsoorkana in laga hagaajiyo dad dadkii dhexdhexaadiya, go'aankiisa, xirfadiisa, wixiisa dhan isku wada inaanu helno. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa Jaamac Karaceyn. Aad baad mahadsantay. Kolley waxay noqonaysaa un waxaadna soo gaadhsiisay maanta, annaguna waxaan noqon doonaa kuwii ku bedeli lahaa. Si aan u noqono kuwii ku bedeli lahaa, marka maanta waxaan u baahannahay wax badan ka qabo oo halkaad doonayso inaan mustaqbalka aanu gaadhsiino nagu sin, oo inaad xafiis noo furto, oo inaan sun imaadno, inaadna budget geliso, inaad kooxaha mushaar la doonto, inaad wax badan oon annagu u baahannahay nala qabato. Marka waxaan noqon doonaa dhammaantiin kuwa halkan fadhiyada.
Intii aan halkan fadhiyey wax yaroo maskaxdayda kusoo maaxday baan doonaya inaan idinla wadaago. Waxaanaan idin leeyahay, Togdheerow, ma tashanaa, ma tabaabulshoonnaa? Tusaalaha nool eeg, tusaalaha nooleena daba fadhiya ee inooga sheekeynaya wixii dhacay ee ay soo mareen ee wanaagsanaa. Tusaalaha nool iyo tagtadii wacnayd iyo taariikhdii haldoorkiyo tallaabtood ma raacnaa, qabiilkana ma tuurnaa, turuqeen ma maallaa, tartamada dadweynaha Taiwan ma dhaafnaa, Turkigana ma gaadhnaa? Waxaan u malaynayaa inaan ka mid ahay kooxaha mushaariga ee lacagta qaatee halkan fadhiya maanta. Taa waxaan uga mahad celinayaa jananka ciidanka militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanu qaadanaa inta uu qaato in ka badan askariga furinta hore jooga ee difaacaya ciidanka ummaddan Somaliland. Wuu ku mahadsan yahay. Marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha qaybta 12aad, gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan, oo isaguna isgarabtaag weyn kooxdan iyo dhammaan isboortiga, waaxda isboortiga ee la garab taagan. Halkan waxaa fadhiya kooxo aada u fara badan oo waxa ku ciyaara ama ciidamo ha noqdaan, sida tusaale ahaan oo kale halkan waxaa fadhiya macallinkii ciidanka asluubta, ma qaramaysna, waa dhowr iyo 20 inan. Dabdamiskii baa fadhiya, dowladdii hoose fadhida, halka dowladda hoose Hargeysi 1,500,000 qaadato, dee tani 20,000 ma qaadato. Marka lama tartami karno dhigayaga Hargeysa oo nin dhaqaale ku dheer dee maalin ma gaadhid iyo sanadtoona. Taana innaga dhexdeenu sidaynu midoobi lahayn, waynu midaysannahay, waa real inaynu midaysannahay. Waxaad moodaa sawir ka yara duwan kaynu inagu soo aragnay in laynaga haysto ah in qabaayil aynu qaybsannahay oo yaro kala filiqsannahay. Taa waxaan ka qancinayaa haldoorka iyagan iyo miidan gobolka Togdheer inaanu anagu midaysannahay, qabiil iyo curfi iyo qabyaalad nagu dhex jirtaana aanay jirin, laakiin xaqa iyaga lagu cuno Burco way qaybsantahay, dhawaaqa iyaga naga soo baxaana uu yahay un mid mid marmar annaga noo yaro dhexeeya. Aad baad u mudan tihiin. Waxaanu rajaynaynaa inaanu samayno dallad annaga isku kaaya xidhaysa oo heer kooxeeda, macnaha heerka koowaada, heerka labaada, dabeedna soo gaadhsiisan miidan gobolka Togdheer ayna hor fadhida, hoos loo wada hadlo, amniga aynu ka qayb qaadano.
Innagu dhexdeennuna aynu midowno. Madaxdana aad baan uga mahad celinayaa taariikhda iyo xusuusta ayna geliyeen. Macnaa mabaan ogeyn inaan anagu sidan nahay, Togdheer inay sidan tahayna mabaanu maqalba, laakiin waan ku faraxsannahay, proud baan ku nahay, waan idinka mahad celinaynaa. Deena taallooyin laydin sameeyaa mudnaydeene waabaan idin dayacnay. Aad baad umahadsantihiin.
Carqalado ayaama dhowito dee magaranaysaa dee gobolka iska haysta oo aad mudid inaynu iskaga wax la iskaga ciyaaraya ay noqoto, taas oo ah maamul xumo gobolka ka jirta. Maamul xumadaasina waxa weeye maamul xumo haysata sports gobolka, cid kalema. Sportiga gobolka waxa weeye midnimo, inay gacmaha isqabsadaan, inay dadka iyagu iska dhaweystaan. Haddaanay dhallinyarada aanay ahaynba waxaan is hayaa balka waran oo guud ahaan ay tahay oo halka sare waxaan ay ka socdaan, dhallinyaradiina aanay waxba ogeyn. Ninkii dhallinyarada ee isiraa hadalla ama ka hadal danta sportiska ee gobolka, madaxa lagu dhigaya ama qaab siyaasadiinta lagu tago la oranayo ama inaga isku reera ama inagaa isku baalkiya, halkan baynu ka soo baxaynaa, hawshan ka baxa. Haddaba waa inanku isagoo juhdigiisii iyo hawshiisii iyo wixii ka maqnaa raadsanay. Marka waxa weeye waa nin 12kiina kooxood ee gobolka imika seereeda u ah. Haddii ay mushaahar noqoto, haddii ay noqoto inaad idinku wax qabsanaysaan, idinka ayaa leh maamulka, idinka ayaa wax maamuli karaya. Iminka Hargeysa lagu raraya baad oranaysa. Hargeysa inan yar baa hadla, inan yar oo seere naadi u ciyaara ayaa hadla. Wasaaradda dhani waxay ka baqataa saxaafadda markuu inan yar ka hadlo oo sporti. Idinka maxay idiin diiday idinkoo gobolkii oo dhana oo 12 naadi sheeganaya oo maamula in kolba mid lala foqo la yidhaaho waxbaa sidana, idinkoo haddana dan guud doonaya? Anigu waxaan idiin sheegaya waxa weeye, anigo intaad waxaan ka baxdaan ama sheekadan isduwaystuwa halkana, sheeka sheekaha halkana, intaad waxaan ka baxdaan sidaa imkaa tiin iska ahaado weligiina saa iska aan ahayn wixii ama waxaan magaciisa inaga daayaniyo ama dee intaad qof soo kaxaysta 12-kan kooxood qofkaasa noo ah dhah oo dee awood baa dawlad. Hargeysa qof keliya hadla oo wasaaraddan iminka tartan soonya kaaba la furay sooma, inan baa yidhi Xamar baan aadaya, inankii yidhi Xamar baan aadaya awgii baa loo furay tartankaa dhan ee soonya ka. Maxaa idiin diiday idinka 12 kooxood baa tihiin? Nin kastaaba dee wuu ciyaar idinka dee imika waa la joogaa, waa la jooga, waa la isu tagaa, halkan baa la tagaa, halkan baa la tagaa. Waxaan ka shaqaynaya waxa weeye rag waaweyn oo nagu jiranayo, dadka waaweyn aan iska dhex saarno. Inagu weligan badawa inanku siiradu ka soo ciyaaraya, xaggan buu tiirada gelaya, October buu tegaya, bayl buu qabanaya, xaggaasuu qabanaya, wax jira ma jiraan. Niyo anigu waxaan idiin sheegaya niyo 12kii kooxood intaad isu tagtaan, waa niyo intaad idinku istashataan dee gacmaha isqabsataan, intaad idinku isdawo isku doorataan dhaha waa ninkaasaa naga noo ah, taasana kaga baxaysa insha Allah bilaa ka dhigo haddaan idiin soo.
Carqaladda ugu weyn ee dhalinyarada gobolka Togdheer haysata waxa weeyaan waa garsoor la'aan. Markay garoonka ha galaan, garsoorka gobolka Togdheer bar Hargeysa ka cabanayaan, mid waa ka halkan ka dhaaqo garoonka kama soo wareego. Dee waxaan u baahannahay garsoor rasmi oo dhalinyarada dhexdhexaadiya. Dad bilaa garsoor cadaalad lama heli karaanba. Waxaan u baahannahay midnimo dhaba oo dhalinyarada gobolka Togdheer loo sameeyo dallad heerka koobaad iyo heerka labaad ka kooban oon wax kale lagu darin. Markaasaa wax walba hagaagaya, markaasaa la helayaa dad isu dhow oo walaalo ah oo wada socda. Dee kolley rag badan, anigu waxaan ka mid ahay raggii jeelka galay, rag badan oo jeelka isku waraysanoo nidhi wartayana soo xidhaba way ku jiraan meesha wada fadhiyaan.
Marka waxaan ahay jiil u dhexeeya, labadan jiil ayaan u dhexeeya. Waxaan xasuustaa Togdheer xilliyada aan daawanayey markay ciyaarayaan. Waxaan soo gaaray Jamaal Cismaan Saleebaan iyo Farxaan iyo Maxamed Ibraahim, Maxamed Cawil Xaaji Nuur iyo raggaasi markay ciyaarayeen. Maxamed Xasan Faras waan soo gaadhay isagoo ku jabay weliba baashaa shishe maalintii Awdal uu jabay waan daawanayey. Iyo maanta Burco heerkay taagan tahay, waxaan aaminsanahay xilliyadii burburka intii ka dambeysay Burco maanta maalin ay ka ciyaartoy badan tahay ama maalin ay ka wanaagsan tahay, maalin ay ka akhlaaq fiican tahay inaanay jirin. Xataa wax kale marka la iska daayo, maanta garoomo badan oo shacab oo haddii Allaba ku royey cagaaran baa jira. Garoonkii weynaayana abid baa inaan arag isagoo sakatuuro leh oo inta la xidho sakatuuro lagu xidho, sakatuuro lagu furayo oo gudihiisa la daawanayo, doog cagaaran leh iyo ciyaarihii caalamka ee championka aynu daawanayno waxbaynu si lahayn leh. Yacni waxay ahayd inaynu maanta sidii lifeka berigii dhow laynoo daawanayey, waxay ahayd inaynu Miisiye iyo Ronaldo iyo aynu la baxno ragga maanta caalamka oo kale, in sidaa laynoo daawadaabay ahayd. Nasiib darro waxa naxdina in maalin walba xulkii gobolka ama ciyaartooygii jeel lagu guro. Waxyaabo aada looga murugoodo weeye. Dhammaan haldoorkana waa ka tacsiideynaya.
Waxaasina waxay ku wacan tahay in xaqiiqada la gaadho, in maaha la hadlo, laakiin waa in xaqiiqada la gaadhaa. Maxaa kiciyey? Maxaa xadhiga keenay? Maxaa maalin walba dubudhaca keenaya? Arrintu halkaa in laga baadi doono ayay ahayd. Laakiin inta cid aan xoogaalahayn tidhaahdo beel hebla iyo beel hebla, arrintu way ka qoto dheertay, wayna soo noqon doontaa, wakhtiya dambena way soo noqon doontaa, tacab badan oo la geliyana uu burburi doonaa haddaan xaqiiqada laga salgaadhin oo aan la odhan war maxaa waxaan keenay, maxay ku dhacday, maxaa xalkeedu yahay, sidee loo maarayn karaa. Haddaan intaa la odhanin ilaa iyo dalka cidda ugu sarraysa ilaa iyo tababare ama ka ciyaartooyga, haddii aanay si dhiibliya waxaan looga fekerin oo aan loo raadin oo xalkeeda la helin, wallaahi ma suuragelayso. Yacni haddii la yidhaahdo kooxdaasina waa beelhebla, taasina waa beelheble, war midooba, war maxaa isku haysan, xaqiiqadu intaa way ka fog tahay. Waxay ku wacan tahay si dad khaasa inta la guro in la raadiyo war halkay waxaanay ka bilaabayaan, cidda wadda iyo waxa xalkeedu yahay iyo sida loo maarayn karo. Xogogaal badan baan gobolka u ahay, si badan badan baan wax u ogahay. Yacni waxaan aaminsanahay inaanay ciyaartoygiis haynin, inaan ciyaartoy maanta isodhan la odhanayo qabiil ba inaanay jirin. Ha igu beeniya, waa kuwaas, war may jiraan? Xogogaal baanu ahay. Yacni inaan sawir guud laynaga bixiyo markaan reer Hargeysa tartamayno ayay idhahaan Burco waa qabaa'il, waana wax dusha inaga yimaadee, ma aha gudaha. Xaqiiqadu waxa weeye inaanay gudaha ahayn, yacni waa wax dusha laynaga keeno. Waxaan Hargeysa tartamada waa loo idaacadda lagu kala dheereeya, waa reer Hargeysa waxaan inagu soo tuura, kadib baynu qaadanaa, waynu qaadanaa wixii baynu qaadanaa. Muhiimaddu waxa weeye waxaynu u baahannahay wasaaraddii Somaliland, wasaaradda isboortka Somaliland, min wasiir ilaa iyo agaasimo waxay Hargeysa fadhiyaan, xidhiidhadii kala duwanaa Hargeysay fadhiyaan. War Burco meeda? Maxaa loo canaanaya nimada Burco meeda? Yaa wax qabanaya? Yaa wax qabanaya? Wasiirkii baa fadhiya, agaasimo guud marti baa laynugu yimaadaa, Burco lagu yimaada annaga wasaaradda. Laakiin waxaanu annagu doonaynaa wixii Burco leeda waanu ka hadlaynaa, cidna ka amran mayno, cidna ka amran mayno. Wixii Burco leeda sportska iyo in maalin walba canaan guud un gobolka aanu mas-uuliyaddiisa qaadnay lagu soo tuuro xaqiiqo maaha. Waa in agaasimo guud fadhiistaa Burco oo raadiya xaqada habeen iyo laba maaha in halkan la joogo. Waa in xidhiidhada, waayo garsoor lama hayo baa laleeyahay. Waxaan loo haynin 30 nin baa Hargeysa joogo garsoorka oo xidhiidhka Somaliland oo ku gunno qaata oo ku mushaar qaata oo tareerinada qaata. War meena kuwana xaq u lahayn? Kuwani miyaanay xaq u lahayn? Waxaan sidaa ugu kululaanaya xogogaalkana ay weeye Hargeysa wixii gobolladu lahaayeen Hargeysa, dalkuba waa Hargeysa. Yacni Jaamac Maxamuud waxaan leeyahay wakhtiga aynu halkan gelinaynaa waa inuu noqdaa horta gobollada Somaliland inay sinmaan, hadday garsoor tahay, hadday wasaarad tahay, hadday tartamo tahay, hadday tartamada sooyooyin la qabanayo ay yihiin. Waa in ka sooyo Hargeysa lagu qabta, Burco lagu qabtaa, Sanaag lagu qabtaa, Awdal lagu qabtaa. Waa in tartamada iyo dhaqaalaha la gelinayo sportska waa in Burco iyo gobollada kale dhinacooda helaan oo xaqooda helaan. Wuxuu waa inaanay Hargeysa ku koobnaanin. Inaan u faahfaahiyo ragga timekoodii iyo wakhtigoodii iyo hantigoodii iyo naftoodiiba u soo huray caawa inay sboortska gobolka wixii ka khaldan saxaan ay hore u mariyaan. Waxaan doonayaa cajalad dhaba inay ka qaataan halkan. Xaaladdu waxa weeye waxaynu baadi doonno, waxaan mar walba soo noqnoqonayaa halkay ka bilaabmayaan, cidda abaabulaysa, cidda khayr ugu jiro iyo halka waxaynu ku xallinayno iyo sida loo xallinayo. Qof waliba maanta wuxuu jecel yahay Burco oo mida Burco. Yacni nasiib darrada dhacday waxa weeye xul gobol baa tegey oo horena waanu sheegay afar goor oo xidhiidha Burco final timi, final koob, afartii labana way qaaday, labana waa laga qaaday. Nasiib darro abaalkeedu wuxuu noqday in jeel lagu goro sanadkii ku xigay, jeel xulkii gobolka jeel lagu goro. Waa nasiib darrooyinka dhacay. Waxaa ka mid ah maanta iyadoo aan si xaqiiqa waxba loo ogeyn haddana ciyaartoygii jeela lagu sii guro. Waa waxyaabaha fadeexadda inagu noqonaya oo miidiyaha la geeyo, la yidhaha ciyaartoygii Burcaa la xidhxidhay. Warma sharaf darro waxaan ahayn baa ku jirta. Waxaan leeyahay raalli ha layga aado. Sida wax u ogahay baan u kululaanaya iyo sida guud ee arrinta loo dee ay dadaan xoogaa lahayn u wadaan. Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, halyeeyga reer Somaliland, Geeska Afrika, dhammaan raggaa waaweyn ee gobolka u soo saftay ee aan daawanaya guulihii ay keeneen, kuwa maanta jiilka ku jira iyo kuwii xilliyadii annagu aanu ku jirnay ciyaariya, dhammaantiinba raalliga aada.
Ina Muraad baa ugu dambeeyo wax fact suu sheegay run ah, wax jira weeye. Maanta intaynu meel ka soo wada jeedno Hargeysa wayna odhanaysaa, hey, waa nimankii, waa niman xun oo rabshadoodu waa badan tahay.
Dagaalka inaga ilaaliyo. Wasiirkii baynu u teginaa, mid walba waynu u teginaa. Maxaad iminka waad cabanayseen, waxaad lahaydeen rag walba waxa loo sameeyaa dee intaasoo lacagay qaataan, intaasay soo qaataan. Beriga hore cidin lacag bay qaadan jirin, laakiin lacagti baa la bartay. Inan walba wuxuu ku leeyahay maxaan ku cunaa, maxaan ku noolaadaa? Waana waajib, waa sharci jira. Iminkana waxa weeye anigu ballan intaan noolahay waxa weeye Burco hadday mid wada noqoto, wasiir walba iyo madaxweyne walba waa idinla tegaya. Magacii Burco waa inuu soo noqdaa. Haddaynu gacmaha is haysano, nin walba waa leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay, waynu wada leenahay. Hargeysa inay dheragto maaha, waa inaynu inakuna dhergina. Qaybteenna waa inaynu hellaa, tababarayaasheeda waa inaynu hellaa, kuwii sidwalayaasha waa inaynu hellaa, koorsiska loo diriyo waa inaynu hellaa. Xaq baynu u leenahay. Marka iminka waxaan idin odhanaya, war meel ka soo wada jeeda, meel ka soo wada cayaarta ka bilaabo, ha isku odhana waxyaa. Iminka ninkaa odayga ee halka istaag, adigu istaag, waa qoladii la yidhaaho sluubta. Sluubtii wuxuu yidhi nala doon, waa wadnaa insha Allah. Iyaguna sluubtan hadday 25na halka inaga galaan, dee waa raganimo. Wixii kalena waa inaynu xaqeenni helaa, wixii sportka uu ka qaadanaya Hargeysa waa inaynu helaa. Laakiin waxaan doonayaa gacan. Anigu keligay ma murmurnayn karo, ragna waa ii jooga halkan uga fadhiya, waa taagan yihin raggii ciradayda aniga kuwa lahaa waa fadhiyaan, laakiin iyaguna way raacayaan. Idinkuna israaca oo meel kasta wada jeeda. Cayaaruhu waa badan yihiin, cayaaruhuna waa very outstanding in la barto. Ninku waa inuu cayaartooy noqdaa. Hadduu cayaartooy noqon waayo, maalin dambe uu lugaha barsha barsha saa u soconaya. Annaga hanoo markaad noo sheegtaan, annaguna haddaan idin raaci weyno, dee annagaa wax kale ujeedna. Laakiin idinkuna haddaad israaci weydaan, idinkaa wax kale ujeeda. Meel kastoo wada jeeda. Sportku waa inoo noqonayaa sidaa Hargeysa xaqa ay qaatay waynu qaadan biidni illaah. Laakiin haddaad kala jeedaan, waa idiin dhammaatay. Haye, maalinta dambana idinkaa fooda isla geliya qam. Anigu wasiirkii berigii ardayda la xidhay, cayaartooyga la xidhay, waxaan qalad baa ku xidhay, sharci uma haysa. Waarba adigu Faaraxow, maxaa kaa galay? Maxaa iga geli waayay? Dee waa reer Burcaan, xaqoodii baad matalan inaad xidhid. Cayaartooy lama xidho, laakiin waxa la eriyaa, waxaa la yidhaha sanadkan cayaaraha geli maysid. That's quite enough, intaasoo ku filan. Laakiin xidh oo xorriyaddiisii ka qaad, meesha ma taalo. Si aana ogaada. Maantana haddii matalan laydin xidhxidhay, maanta haddii laydin xidhxidhay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waayo dee weyna haddaad sharciga garanaysaan, waxaan se adeer wixii nalagu xidhay.